Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda nagala socda, nagala daawada bartaan YouTube-ka ku leenahay Oodweyne News, waa mar kale iyo wakhti kale oan idiin soo gudbinayno dhacdo ugub ku ah dhulka Soomaalida. Dhacdadani oo muddo wakhtiga laga jooga ka dhacday deegaanada Soomaalida, gaar ahaan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dhacdadan ayaa waxay tahay mid foolxun, waxayna tahay kufsi u geystay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmadaasi Badhan, waana barsaabka gobolka Sanaag u gaabilsan maamulka Puntland, kaasi oo muddo 13 calamo laga joogo kufsi u geystay haweeney dhashay 10 caruura. Haweeneydani oo lagu magacaabo Faadumo Cali Siciid ayaa waxay tahay hooyooyinka ku nool degmadaasi, waxayna sheegtay inuu kufsi iyo foolxumo sharaf dhac ku lamaan yahay uu u geystay guddoomiyaha maamulka Puntland u qaabilsan gobolka Sanaag, Cali Xuseen Cali Soomaali. Haweeneydina u warantay mid ka mid a wartabiyayaasha degmada Badhan ayaa mid mid u taabatay dhacdadan iyo kufsigan uu u geystay guddoomiyaha Cali Soomaali, waxayna sheegtay in guddoomiyaha ay xafiiskiisa ugu tagtay iyadoona wakhtigaasi ay haysatay xaalad soo food saartay faamiligeeda, kaasi oo noqday inay tahli kari weyday nolol maalmeedka ay faamiligeeda ku dhaqaysay wakhtigaasi, taasi oo kaliftay inay shaqo u doonato guddoomiyaha gobolka Sanaag u qaabilsan maamulka Puntland Cali Soomaali oo wakhtigaasi sida ay sheegtay ku sugnaa xafiiskiisa. Waxayna sheegtay inay kula kulantay dhacdadani, waxaana sidoo kale haweeneydani waa Faadume intaasi ku dartay in wakhtigaasi ay xafiiskiisa Cali Soomaali kula sugnaayeen qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka. Haddaba Faadumo oo dhacdadani mid mid u taabanaysa uguna warramaysa waryahani ayaa waxay sheegtay sida tan.
Soo dhowow walaal Faadumo Cali. Dabcan waxaad noo sheegtay inaad tahay qof dhibana ah uu ku geystay dhibaato guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali. Dhibtaas oad noo sheegtay inay magaalada Badhan ka dhacday. Haye.
Walaale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa leeyahay Faatimo Cali. Dhibtaasi waxay gaadhay 13 cisho ka hor. Wiilkaasi guriga gobolka shaqaan ka daba warwareegaya baan goor maqriba wuu soo wacay, wuxuu waraaqahaasi soo qaado ii kaalay.
Waan gartay.
Haddaan meesha ugu tegay, waardiyayaashiisa bes baa la joogay.
Waan gartay.
Haddaan macnaha qolkiisii gallay oo aan qolkiisii dhex fadhiisanay oo aanu kuraasi waraaqihii uu laba warqadood teeb garaacay, midina ku jirto makiinadii.
Waan gartay.
Uu intuu igu soo jeestay wuxuu igu yidhi, walaale, waxaan kaa rabaa inaad in yaro sheeka aan wada yeelano.
Inaan in yaroo sheekaa wada yeelano baan kaa rabaa walaal, Cali Xuseen Soomaali baa ku yidhi.
Haa.
Waan gartay.
Haddii uu saa igu yidhi, waxaan ku iri, warda waad khaldantay, inaad aniga ha igu khaldamin. Macnaha shaqadooda isugu nima sheeka kaasi isuguma aynan imane, macnaha hawshaad ii wada ii dhamay.
Waan gartay. Adiga sida lay sheegana waxaa tahay qof xaasa oo murwa oo carruur iyo oday leh.
Anigu 10 dhal baan ahay, haa. Ilmaha carruurtayda weyn waa 16 jir.
Waan gartay.
Haddii uu saa igu yidhi, hadalki waa naga taagtaagmay, waanu is afdhaafnay. Markaas kaan labada gacmood weliba gacanta bidixdaa buu igu dhegay.
Waan gartay.
Gacanta bidixdaa haddii igu dhegay, waan isqabsanay, waan dagaalamnay, dagaal fara badan baana dhex maray. Dhulku igu dhiftay, halkaa raqabadaa wuxuu igaga dhiftay baaskooladii oo sida ul ahaan ah uu ila dhacay.
Waan gartay.
Xillina waxaa igaga dhacay miiskii.
Waan gartay.
Adigu calaya kulli xaal ninkaas inaad ergacdiye, macnihii wax uu iila haray naftayda uu u dhaafay ma ay jirto.
Waan gartay.
Markaas nin aniga i qaba iyo niman ilma adeertiisaba hawshii galay. Waxaa laygu yiri gurigu isagii baa lay keenay, gurigii baa laygu yimi, waxaa laygu yiri, adeeray aamus, wixii mar wal ahaan jirtay baa lagu siinayaa.
Aamus oo hawshaasu yaanay meelna gaadhin, cidna yaanay gaadhin, wixii mar wal ahaan jirtay baa lagu siinaya. Maxay ula jeedaan wixii mar wal ahaan jirtaa lagu siinayaa?
Wixii mar wal ahaan jirtaan ku siinaynaa lagu khaldamay, aamus, cidna ha u sheegin.
Waan gartay. Iyadoo ula jeedan xaal Soomaaligii.
Haa, xaala Soomaaligii sheeka ah oo kale baa layla yimi.
Waan gartay.
Waan yeelay markaas.
Waan gartay.
13 cashaa kasoo wareegtay. 13-ka casho waan laygu soo noqon, waan idina iman. Adoo hadda 3 casho ka hor baan ninkaygii wacay, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay arrintii aad igula ballantay, maxaa dhacay?
Maadaama aad ii timaadeen adig iyo ninkii farxumeeyey oo aad tiraadeen waa lagu xaal marinayaa, wixii mar wal ahaan jirtay baana lagu siinayaa, 13 cishana aad iga maqnaydeen, maxaa dhacay?
Haa, wuxuu igu yidhi, naalaba waa waxaad sheegaysid ninkii laga waayo dafir.
Waan gartay.
Markaas shalay subax ayaan anigu khayla dhallaan ku dhacay. Odayaal ilma adeerta iyo adeerada iyo abayaasha iyo walaalahay baan u tegey. Shalay subax baan markaa anigu khayla dhallaanta dadka kula soo dhex dhacay.
Waan gartay.
Marka walaal, aniga xaajadu saas iigu dhacday, waana sidaas.
Waa tahay. Iminka xaaladdu, maadaama hawshu ay sidaa ahayd oo markii guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali oo arrinta faraxumaynta uu kugula kacay, markii horena uu ku yidhi shaqaan ku siinaya, uu xafiiskiisa kugu yeedhay, kabacdi arrinta ay faraxumayn isu beddeshay, laguna yimi oo lagu yidhi wixii ay murwa lahayd baa lagu siinayaa, xaal baa lagu siinayaa, ee arrinta hoos loo dhaqo, hoos arrinta arrin hoosaa laga dhigo oo yaan cid kale ina ogaan oo aan lagugu soo noqon, ninkiina uu hawshii dafiray. Maadaama aad shalay aad qayla dhaan dirsatay oo aad dadkii la hadashay, iminka xaggee xaal marayaa? Seebay wax yihiin?
Hadda wiilashaas aan kuu sheegay maanta ayaa ii yimi, waraysi baa layga qaaday, stationkana waa lay geeyey. Dabadeedna ciddii boostada Garawana waa lala soo hadlay. Cusbitaalka unbaa ii dhiman oo aan aroortii la geynayo.
Cusbitaalkii baa ku dhiman oo aroortii lagu geynayo.
Haa.
Marka guddoomiye Cali Xuseen Soomaali isagu haddeer marka miyuu dafirsan yahay inuu hawsha faldambiyeedka inuu geystay, miyuu dafirsan yahay?
Afar nin, ninkay qaba iyo nin waardiya ah iyo nin ay ilmaadeer yihiin oo nin markii dambe oo la yimi la socday, afartaa nin weeye. Saddexda nin oo kale waa markhaanti.
Saddexda nin oo kale waa markhaanti.
Magacyadooda waa lay qoray.
Waa gartay. Saddexda nin oo isaga staafkiisa ilaaladiisa ahaabaa markhaanti ku ah miyaa?
Maya, waxa ayaa ninkay qaba iyo nin markii dambe odaynimo usoo raacay.
Waan gartay.
Iyo nin isaga ilaaladiisa ah.
Marka haddeer odagaagi meeye adiga?
Waa ciidanka weeye, ciidanka booliska weeye, airportka Barameed.
Odagaagu ciidanka booliska airportka Barameed buu ka mid yahay?
Haa.
Muxuu marka odagaagii marka hawshaa miyaa ku kala tagteen?
Haa, waanu ku kala tagnay, banaankaan ku kala tagnay. Isaga isxigaanina isku reeriyan. Waxaan ku ridaa in adeerkaa baad u xilqarinayse nabaday, haddii in adeerkaa ku yidhi xilqarin, isaga raac.
Waan gartay. Faadumo.
Banaankaanu kala joognaa hadda.
Hagaag. Faadumo Cali Siciid, walaal, maadaama aad dhibana tahay uu lagu geystay arrintaas faldembiyeedka ah adigoo murwo ah, arrintaana lagula kacay, maxaad codsanaysaa maadaama aad nala soo xidhiidhay haddana aad nala hadlaysid?
Walaalo gacal, xaquuqul islaamka wixii muslima iyo hay'ad iyo dowlad, wixii islaam wixii qaban kara oo dhan ayaan codsanayaa, baan hoos joogaa oon magan u ahay.
Waan gartay. Haddii odayaal ku yimaadaan oo hawshaada ay damcaan inay hoos u dhameeyaan, maadaama mar arrintaasu ay dhacday oo lagu yidhi hoos baa lagu hawshaa loo dhammaynayaa, ayna socon weyday, mar kale haddii lagu yimaado arrintaas maxaad ka leedahay?
Maya, ma jirto walaalo gacal iyo odayaal, arrintaydu way dhaaftay xeer, way dhaaftay tol, way dhaaftay inta way guda. Anugu qof islaama oo miskiinada oo dhibana abaan ahay. Waxa aan qayla dhallaantaa u dirsaday islaamka Ilaahay ugu dirsaday, Ilaahay iyo ummadayda aan u qayshaday, cid aan ahayn aan
Kusoo wada duubo. Haddaba dhacdadan oo antixraaceeda dabagalay, islamar ahaantaana aanu doonay inaannu xidhiidh la yeelanno guddoomiye Cali Xuseen Cali Soomaali, ayaan si noo suurtogelin burburay gurigeedii. Waxaana uu sheegtay sidoo kale in guddoomiye Cali Soomaali uu ugu hanjabay hooyadani in sharafteeda iyo sidoo kale ta mustaqbalka ubadkeedaba uu ay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka muslimkaba ka codsatay hooyadani dhibaataysan ee uu dhibaatada u geystay shakhsigani in sharciga islaamka iyo diinta islaamka waxyaabaha ay ka qabto la waafajiyo.